Axkaam buu leeyahay xamdigu, axkaam ayuu leeyahay. Marna alxamdu lilah inaad tidhahdo waajib weeye, marna suno weeye, marna xaaraan weye. Inaad alxamdulilah tirahda waaba kaa xaaraan. Marna mubaax weeye. Mubaaxgii basmalada shaygii ka soo horay afartaas, alaabtan ila qabo iyo xamaaliga oo kale, jawaanka qabo qabo, bismillaah, taas oo kale iyaduna mubaax bay galaysaa xaggii tii shanaad weeye. Marka alxamdu lilaah markay waajib tahay waaba lagu tukun faatixadii, soo ma aha? Waa waajib baa leeyahay, waa tahay. Marna alxamdu lilaah sunno weeye, nimcadii lagu siiyey iyo markaad wax cunto ka bacdi alxamdu lilaah, nimcadii lagu siiyey alxamdu lilaah inaad tidhaahdo. Marna xamdiga xaaran buu noqon, ficil xun buu sameeyey, nin buu dilay, xaq la'aan buu dilay, alxamdu lilah, soo hebel ma aho maanta midkan galaangalanayo aan dilay, alxamdu lilah, waa ka xaaraan, waa dembi kaloo Ilaahay uu ka galahayo weeye. Ama wuu zanaystay, markuu zanadii bogay buu alxamdu lilah, waa dembi kale, waa ka xaaraan baa laleeyahay. Marna xamdiga xaaraan buu noqona, marna kiraahu noqona, calaa muqaabalati alkaraaha inuu ku xamdiyo kiraahay noqonaysaa. Marna wuxuu noqonaa iska mubaax, wixii intaa ka infikaakay ayuu noqonaa. Alxamdu maxadiin, xamida xamdan weeye, ma ogta? Xamida wuu mahadiyey, xamdan mahadiin buu mahadiyey. Masdarka u fiirso markaad laqbaynaysa, marka waxaad dhihi alxamdu mahadiin yaad dhihi, mahad kama dhahaysa, alxamdu mahad keliya ha dhihi, alxamdu mahadiin ila masdarka fiirso. Xamida wuu xamdiyey, xamdan xamdiin buu xamdiyey, soo maahayn? Alxamdu mahadiin haabitu lilaah, Ilaahay baa iska leh, allihii albari oo muxsinka ahaa, aljawaadi oo deeqsiga ahaa, alladii allahaasoo jallad nicamuhu nicamtiis can ilixsaa koobitaan bilcadaad laga koobay ka weynaad, lama koobi kara fardan fardan, laakiin jumle ahaan jismaaniy iyo ruuxaaniy iyo waa la dhihi karaa, sida Ilaahay kuu rakibay iyo caqliga Ilaahay ku siiyey iyo sidaa markii la fiiriyo. Allihii day almaani galadaystayoo biludafi naxariis iyo walirshaadi hanuuniin Ilaahay ku galadaysanaya addoominkiisii, markaa yaan ku xamdiin. Allihii day lutfiga ismu latiif, toddoba Qur'aanka toddoba meelood baa ismu latiif ayaa lagu sheegay. Laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Meeshaasi ismu latiif baa lagu sheegay, waa tahay Suurat Lancaam waaye. Ina Rabbii latiifun limaa yashaa iyaduna waa lagu sheegay, Suuratu Yuusuf weeye. Alam tara ana fatusbixu alardu mukhdara in alla latiifun khabiir, Suuratu Lxaj bay ahayd. Haddana yaa bunaya aayadeedii Suuratu Luqmaan, mithqaala habat min fi samawaat yaati biha in Allaha latiifun khabiir, iyo Suuratu Laxzaab, wadkurna maa yutla fi buyutikuna walxilm in Allaha kaana latiifan khabiira, Allahu latiifu bicibaadihi yarzuqu man yashaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu khabiir. Toddobadaasa ismu latiif ayaa lagu xusay, toddoba aayadood, toddoba suuradood waa tahay. Allihii alhaadii hanuuninahaye ilaa sabiili rashaad ku hanuuninahaye, allihii almuwaafiqi waafajinahaye litafaquhi kasid fi diini lakasama waafajinahaye. Baraaca libaraacatu listihlaal, wax la gudgaal inuu fiqi yahayba. Fiqi maxaa la yidhaahdaa? Alcilmu bilaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasabu min adilatiha altafsiiliya ayaa la yidhaahdaa. Fiqiga markii la yidhaahdo alcilmu bilaxkaam alsharciya weliba alcamaliya, cilmigaas almuktasabu min adilatiha, axkaamta adilada laga kasbanayo, altafsiiliya loo nisbeeyey. Haddaba alcilmu bilaxkaami la yidhi alsharciya, axkaam caadi ayaa baxday, axkaamtii caqligii ayaa baxday. Axkaamta caadiga waxaa weeye waxa caadiga ahay mindo inay wax gooynayso, dab inuu wax gubahaya ayaad arkaysa, axkaam caadi baa la yidhaahdaa. Ama ma ahe, waxaa kaloo axkaamta caadi la yidhaahdaa ay rabdu wujuudin biwujuud, rabdu wujuudin bicadamin, rabdu cadamin biwujuud, rabdu wujuubin wujuudin bicadam ayaa la yidhahda. Rabdu wujuud biwujuud, wujuud baa wujuud ayaa lagu xiray. Ka wujuudi shibac, dherg baa la helay, biwujuudi alakli, markuu wax cuno wuu dhergaa. Iraadada Ilaahayna inuusan dhergin waa laga yaabaa, ogow, laakiin caadiga aan arkayna sidaa weeye.
Hadduu wax cuno uu dhergi waayana khawaariqulcaadaa la yidhaahdaa. Waa tahay rabdu wujuudin bicadamin. Waa tahay wujuud heladiisii cadam dartii, ka wujuudi lbardi, qaboob dhaxan ayaa la helay, bicadami daf'i, dug la waayey dartiisii. Waa cilmigii iska caadiga ahaa weeye. Iyo rabdu cadamin bicadamin, cadamulxayaa, nolol baa la waayey, bicadami alakli, waa iska caadigii. Waay inuusan wax cunin oo iska noolaada Ilaahay wuu heli karaa sidaa u yeelan. Rabdu cadamin biwujuudin ka cadami sabaaxa, dabeel dabaalashadii ma dabaalan karo, biwujuudi alkataafa, garbuhu ka xiran yahay. Taas iska caadi caadi waayo. Axkaamta sharciga gal marka tan haddaan u jeedna taas weeye. Axkaamta sharcigu laba qaybood bay u kala baxdaa: takliifi iyo wadci. Axkaamun takliifiya iyo axkaamun wadciya. Axkaamta takliifiga shan waay: waajib, sunna, waa tahay jaa'iskii, wixii bannaanaa, wixii xaaramta ahaa, karaahadii. Shantaas axkaam takliifi baa la yidhahdaa, axkaam tactariir islaam insaan. Axkaamna wadci baa la yidhahdaa, meeshada iska fadhidaa, dhaqdhaqaaq iyo guurguurid ma laha, sida tan oo kale isuma bedelayso. Haddaba axkaamta takliifiga maxaa la yidhahdaa? Khitaabullaahi ama khitaabu shaaric, shaaric khitaabkii weeye, almutacalliqu, khitaabkii dee almutacalliqu biafcaali lmukalafiin ku tacalluqa xagga waajibnimada, xagga sunnada, xagga xaaramnimada. Axkaamta wadcigana waa maxay? Khitaabu shaaric ama khitaabullaahi almutacalliqu biwujuudi shayi sababan, shayga bikowni shayi sababan ow shardan ow saxiixan ow faasidan ow maanican. Shan waay, soo ma ah? Shantaa shantaa ku dhufo marka, shan shan lagu dhuftay 25 baa soo baxaysa. 25 axkaamta sharciga waa 25-kaa weeye. Marka shantii tactariidii shantaa ku dureeri. Shaygan waa waajib ma la yidhi? Shan buu qaadanaa: sababu lwujuub, shardu lwujuub, sixatu lwujuub, faasid lwujuub, maanicu lwujuub, kullisaa ugu dureeri haluma jara. Marka axkaamta takliifkii shanan ka dhignay, midda wadcigana shanan ka dhignay, shanan shan ku garaacanay, 25-kaas weeye. Marka almuwaafiqu waafajinaya litafaaquhi fi diini man waafi mankoo ladafa bihi u naxariistay, wakhtaara uu ka doortay, min alcibaad uu ka doortay. Baraaca la yidhaahdaa oo baraacatu listihlaal, wax la gudgali inuu fiqhi yahay ayaan ogaanaynaa. Waa tahay intaa yartaan ku dara. Axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdinahayaa, xamdan mahadiin oo ablaga xamdin, xamdiga u akmal u heel dheer, iyo wa akmalahu, xamdiga midka u akmalsan, iyo wa askaahu, midka u daahirnimo badan ama u ziyaado badan, wa ashmalahu, midka u shamliin badan, kaasaan Ilaahay uga xamdinahayaa. Markii ablaga xamdin laleeyahay, xamda midka u heel dheer markii laleeyahay, sida Ilaahayba xamdi oo liwajillaahi aan uga xamdiin weeye oo wax kale aan ku doondoonay. Akmal alxamdi markii laleeyahayna, xamda kiisa akmalka ah markuu leeyahayna, Ilaahay oo naftiisa ama ka ammaanay waayo. Askaahu markii laleeyahayna, midka u daahirnimo badan markii laleeyahayna, midkaa oo Ilaahay qumaati u taskiyeynahaya. Ashmalahu markuu leeyahay, xamdikan u kulmin badan, xamdun qadiimun liqadiimin iyo xamdun xaadidun lixaadid iyo qadiimun lixaadidin, afartii oo dhan xamdi kulminaha Ilahay uga xamdi. Wa ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha, an laa macbuuda, wax la caabuday inuusan jirin, ila Allaahu, Ilaahay keligii mooye, alwaaxidu, keligii ah, fii daatihi wa sifaatihi, alghafaaru, oo weliba ghafaarka ahaa weeye. Waa tahay marka, waa tahay marka qahaar iyo wahaab Qur'aanka wuu soo orooray. Lafdu lghafaar Qur'aanku afar meelood ayaa soo orooray baa laleeyahay. Lafdulwaaxida Qur'aanku waaxidnimadeeda 25 ayaa soo aroortay baa laleeyahay. Waa tahay marka lafdu shahaada, lafdu shahaadada Qur'aanku 20 baa soo aroortay baa laleeyahay. Allihii dee alwaaxid, wa ashhadu an laa ilaaha, an laa macbuuda bixaqin ila Allahu alwaaxid alqafaar. Wa ashhadu, waxaan qiri, anna Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, addoonka Alleh inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, almustafaa, la saafi yeelay ama la doortay, Almukhtaaru la doortay sala Allahu calayh wasalam. Wazaadahu allow u ziyaadi fadlan wa sharafan u ziyaadi ladayhi cinda Allaahi ugu ziyaadi. Halkanaan ku joojinaynaa. Wuxuu leeyahay waxaan qiraa Nebi Muxamedna addoonkii Alleh inuu yahay, rasuulkiisa inuu yahay. Almustafaa asalkeeda Mustafa ba ta bay ahayd, taa lifticaal bacda xuruufi idbaaq waa saadkii iyo ka mid ahe. Hadday dhacdo da baa loo qalbiyaa. Marka Mustafa da baa laga dhigay. Marka Almustafaa la doortay iyo la saafi yeelay labadiba way noqonaysaa. Almukhtaaru la doortay. Haddii labadoodaba doorasho oo laga dhigo, mid waxaa weeye Ilaahay doortayoo addoominkiisa ka doortay oo fadli u gooni u dooray, risaaladiisna u dooray, midda dambuwa saasa laga kala dhiga. Almukhtaar hadda la doortay, hadda lafdulmukhtaar u fiirsa, hadda majhuul miya mismusamo waay? Ikhtaara yakhtaaru, kii wax dooranaya ka dhig, fahuwa mukhtaar, koo wax dooranaya. Mid kale dooranaya mukhtaarle waay. See lagu kala garana marka? Niyada kale saa soo. Maxaa yeelay markii hore maxay ahayd asalkeedii intaan la iclaalinin? Ikhtayara yakhtayiru fahuwa mukhtayir oo mukhtayarun. Marka mukhtayirun kii wax doortay, iclaali. Marka taxaraka xarfu cila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifa fasaara mukhtaar. Kii wax doortay aad leedahay, ilaa asalka mukhtayiru buu ahaa, haddana mukhtayar leh, haddana iclaali, taxaraka rafcu cila, haddana markii la iclaaliyey mukhtaar baa soo baxay. Waxyaala isku darmanaya, mukhtaar, murtaab, murtaad, isku macnay noqonayaan ciladoodii. Meesha Allaha qul wadari lwujuuda wamaa xawaa in kunta murtaadan buluuqa kamaali. Allah qul, Ilaahay bes ku ekaaw, Ilaahay ku qoor, wadar ka tag alwujuud adduunka iyo wamaa xawa wixii uu koobay, Ilaahay keliya aamin. In kunta haddaad tahay murtaadan mid dalbahaya weeye, buluuqa kamaal dalbahaya haddaad tahay. In kunta murtadan dad dhahay ma artee dad markii la xadaraynaya in kunta murtadan dad dhahay aad arki, qalad waayo. In kunta murtaadan il yaa la rabaa. Marka qalad badan baa ku jira, sida yowma yujiibu oo kale, Ilaahiya Ilaahay wasaydi wowlaaya yowma yujiibu dad dhahayd arkaysa, yaama yujiibu meesha la dhihi lahaa yowma yujiibu ayay dhahayaan. Warkii marka nimaan cilmi lahayn mogta waxbuu haleynaa mo. Marka wazaadahu allow u kordhi nabigeeni fadlan lifadli wa sharafan sharaf ladayhi cinda Allah, Ilaahay agtiis allow ugu ziyaadi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.